Runtii waad iska taqaanaa Soomaalida waxaa Ilaahay ku ibtileeyey mar walba ay ku adag tahay ama ay lasoo qabsatay nidaamka qabaliga. Nidaamka qabaliga iyo nidaamka argagixisaduna labada oo dalkeena ka jirta mar walba waxay dhibaato ku yihiin macangegnimo ayaa u asala. Maxaa yeelay haddii aad adiga salka waxaad la gasho hesho oo markaasi aadan shuruucda dalka aadan salka la gelayn ee aad adiga dhihi karto annaga waa nala dhibaatayha, waxaana nahay dadkaas aada dhihi karto, mar walba adiga rajadaadu ma dhammaanayso. Marka runtii waxaan isleeyahay hadda dadka Soomaalidu marka ay xilka uu ka dhammaado mar walba meesha waa sisiihaa. Marka wuxuu dhahaa inuu ka diga xanuun ku ah inuu ka dego ama uu si dimuquraadiya doorashada uga qayb galo, rafasho badan ayaa ka dhalanaysa. Marka waxaan u arkaa waxyaabahan hadda socda runtii hadda idoo marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedyadii naftoodii aada ogtahay inay bacdal shida wa tacab oo Kismaayo kabacdi ay shirkoodii uu ka baxay Hirshabeelle ay dowladda la heshiisay, Galmudugna mataqaanaa ay ku qaybsantay aragtidii, Puntlandna aada ogtahay inay iyaduna ku qaybsantay. Wixii marka waxay noqdeen marka hadda
Salka khilaafku muxuu yahay?
Arrintii waxay kusoo gebagabowday in loo baahan yahay in la wada hadlo oo markaas mataqaanaa aqalkii sare doorkiisii uu qaatay oo uu yiri maadaama ay dowlad goboleedyada wakiilka ahaayeen ay yidhaahdeen annaga ayaa dhexdhexaadinayna, dowladdiina xukuumaddiina ay wasiire u saartay, meel looga baxsado arrintaas gogoshaas la fidiyey, xalku inuu halkaas jiriyo waa muuqataa. Marka meel looga leexdo la barbar dhigo waa muuqa weyday.
Khilaafka muxuu salka ku hayaa?
Marka rajadaas horta waa jirtaa.
Waa tahay. Waa tahay tan khilaaf.
Khilaafku wuxuu salka ku hayaa, waxaad ogtahay dowlad goboleedyada markii hore waxay ahaayeen inay dowlado shisheeye ay toos u aadayaan oo waxaana laka marti qaaday dowlad hebelaana marti qaaday ay yidhaahdaan markaas ay iyagu iska safrayaan, kadibna ay heshiis dowlada lasoo gelayaan, kadibna markaas ay dareemayaan markaas inay madax yihiin oo caalamka wax ku darsan karta, markaasna ay madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka ay markaas ay inyuraaray karaan oo markaas ay leeyihiin annaga waa socaynaa, danaheenaan raacaynaa, maxaa naga gala dowladda dhexe. Waxay kamid ahayd habdhaqankii lasoo maray. Arrinkii marka waa soo koobmay. Waxaad ogtahay dowladda dhexe xiriirka arrimaha dibadda maadaama dastuurku iyada uu siinayo arrintaas, marka dhaqdhaqaaqay ka samaysay, caalamkana waa fahamsiisay in dowlad goboleedyadu aynan xaq u lahayn inay dowladu marti qaado. Arrinkaas marka waa soo xirma meeshaas. Marka dhaqaalihii laga heli jiray oo qofku uu mataqaanaa madaxdaas dowlad goboleedyadu marka meeshaas waa kasoo xirantay. Arrinay ku faraxsan yihiin ma noqona, waxay noqota arrin rafasho dhasha oo ay ka rafanayaan. Qodobka labaad oo aniga ay ila taa soo kordhana waxaa waaye waktiyadii amba mandate-ki ay lahaayeenna Waa soo yaraado wax bila ah ama bil ka yar qaarkood ama wax sanad dhan aysan jirin sida badan Ayaa u hartay.
ayaa u hartay.
Marka waxay is leeyihiin ama kursigii weydi oo doorashada dambe dowladdan dhexe amay ma taqaannaa, maadaama aynan suurtagal u muuqan inay isla shaqeeyaan oo hab shaqadii ay dhibaata ka timid, iyadoo arrimahaas dibadda ka bilaabatay, shakigan iyo cabsidan ayaa ku dhacda inayna soo naqahayn. Marka si ay u cila dhaamiyaan oo markaasi ay resistance u sameeyaan oo si ay xukunkii ugu soo naqdaan, waayo midda labaadaan isleehay. Intaas labadaas qodobaa u muhiimsan.
Waa tahay. Qodobka dambe markaad eegtid oo soo noqoshada dowladda federaalka, waxay ku eedeeyeen dad ka mid ah dadka maamul goboleedyada siyaasadooda matala in ay faragelin ku hayso. Ma aaminsan tahay in dowladda ay faragelin ku hayso maamul goboleedyada?
Waxyaabaha ay hadda aan ka fahmi kara oo ay sheegayaan markaan qiimeeya waa tii oo wasiirka Lafta Gareen, wasiirka Ha, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Wasiirku oo iska casil xilka.
Xilki oo markii hore tagay asoo wasiira muddo oo toddobaadyaana amba hal toddobaad dhanna asoo wasiira uu joogiyey magaalada Baydhabo. Wasiirkii marka mar hadduu tegiye ee aniga tartankan gelaa uu yiri, oo markaas uu madaxweynihii aan u tartama Koonfur Galbeed uu yiri, arrinka ay marka ka dhawaajinayaan waxaa waaye dowladdaa soo dirtay, wasiir waaye, madaxweynuhu rabiyaa. Halkaas waaye horta halka ay wax ka dhambalanayaan. Tiina hadda waa tii soo afjaranto, waa si wasiirnimadii uu iska casila. Hadduu iska casila marka wuxuu imaanayaa shaksi siyaasad ku jira oo u dhashay Koonfur Galbeed oo xildhibaan ewel laga doortana ah, inuu marka u tartamo ay uu xaq inuu u leeyahay.
Ha, laakiin dowladdu ma taageerta oo macnaha taageero dowladeed ma helaan?
Meel kale oo hadda laga gara karo wixii ugu weynaayo aniga aan maqla waxay ahaaday baabuur bullet proofahaa la geeya, soo fahmi maysid, lacagaa la geeya, waxaasoo dhan Baydhabo waa u fiican yihiin haddayba jirto oo in baabuur la geeyo oo magaalada ayna yeelato baabuur qurqurxan oo lacag la geeyo haddayba jirto, dadka bulshada meesha jooga wax laga gato.
Laakiin siyaasi in lacag la siiyo, dhaqaalo la siiyo oo doorasho lagu taageero.
Waana doorashadaana maya ade Doorashada ninkan oo waad aragtay madaxweynaha meesha jooga hadda baabuurta wata waa aragta, dhaqaalana waa geeyaa, soo maha? Ya cid kastoo dhaqaala haysata soo ma ahan inay ma taqaannaa ay degaankeeda uga faa'iideysa, soo ma aha? Marka warkaasi aniga waxaan ka soo qaata oo kaliya wasiir waayo, mana iscasilin, tartanow gelaa. Tartankaas marka uu gelaa xaq uma leh asoo xilka haaya, xilka asoo haaya xaq uma leh. Marka haddii uu wasiir hadduu wasiir yahana hadduu wasiir yahana dowladdiyaa gacan siiya maadaama uu wasiir yahay.
Laakiin waa la wada ogaa, soo maaha marba haddii.
Intaas un waaye wuxuu.